Dowladda Jabuuti ayaa ogolaatay dalab deg deg ah oo ka yimid suldaanka guud ee beesha Samaroon, Suldaan Cabdirashiid Doodi, oo ahaa in Jabuuti uu yimaado suldaanku si wadahadal uu ula galo ugaaska guud ee beesha Ciise. Haddaba dowladda Jabuuti ma ka shaqayn doontaa inay wada hadlaan ugaaska guud ee beesha Ciise iyo suldaanka guud ee beesha Samaroon? Muxuuse yahay kulankan deg dega ah? Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa, haddii Allaha wadala uu raalli ka noqdo, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u sarreeya oo laga dareemayo deegaano ka mid ah gobolka Awdal, ciidanka Somaliland oo halkaasi kusii qulqulaya iyo beesha Ciise oo diiday inay bannayso deegaanadii ay ka qabsadeen beesha Samaroon, iyana waan kuusoo gudbin doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga aan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doonaa loolankii ugu sarreeyey oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka oo gaaray halkii ugu sarreysay, iyada oo saamileyda siyaasadeed ee Muqdisho ku suganna ilaa hadda isku fahmila yihiin qodobada looga wada hadlayo shirarka Villa Soomaaliya ka dhacaya. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kugu horreysayna, nagu soo biir oo subscribe dheh Darajo. Waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan, Rabadaan wanaagsan. Dhowr iyo labaatankii saac ee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo aada u sarreeya ayaa si weyn looga dareemayaa deegaanadii laga qabsaday beesha Samaroon ee ku yaala gobolka Awdal, ciidanka beesha Ciisena ay qabsadeen. Waxaan goordhow idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaasi ka socda iyo sidoo kale xaaladda oo gaartay halkii ugu sarreysay, laakiin war kale oo deg dega. Sida laga soo xigtay dadka ka agdhow suldaanka guud ee beesha Samaroon, Suldaan Cabdirashiid Doodi, dowladda Jabuuti ayaa aqbashay dalab deg deg ah oo ka yimid suldaanka guud ee beesha Samaroon, kaasi oo ku aadan in Suldaan Cabdirashiid iyo Ugaas Mustafa la wada hadalsiiyo. Dabcan dalabkan hadda wuxuu ka yimid, sida aan idiin sheegay, beesha Samaroon, oo suldaankoodu wuxuu codsanayaa in wadahadal iyo wadaxaajood lagu dhammeeyo xaaladda halkaasi ka aloosan. Sargaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha dalka Jabuuti wuxuu sheegay in dalabkaasi madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu aqbalay, in la wada hadlo, la heshiiyo, wixii khilaaf ah ee jira geed hoostii lagu wada dhammeeyo. Horey waxa uu diiday beesha Samaroon oo waa tii ay tidhi xeerka buugga Ciise lama soo bandhigayo, taa beddelkeedana ay dagaalla ku qaadeen ciidanka beesha Ciise. Laakiin dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Awdal, gaar ahaana deegaanada Jidhi, Galmadoobe, aaga Sheekh Awaare iyo deegaanada kale ee gobolka Awdal oo Heemaal iyo Habaasi ku jirto, ayaa dabcan jab xoogla wuxuu gaarsiiyey beesha Samaroon, taasi oo dabcan hadda Samaroonku ay ku codsanayaan in ay wada hadal la furaan beesha Ciise. Waxaan ogaaday sidoo kale Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, ugaaska guud ee beelweynta faca weyn ee Ciise, inuu ku sugan yahay magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti. Waxaa sidaas si lamid a dalka Jabuuti ku sugan wufuud ka tirsan beesha Ciise. Suldaanka guud ee beesha Samaroon, Suldaan Cabdirashiid Doodina, halkaas ayuu tegi doonaa. Dabcan in la wada hadlo, la heshiiyo, khilaafkii jira meel layska dhigo, wixii dhib keenayana si gaaro looga wada hadlo, dabcan waa wax horey u jirtay oo dabcan soo jireen ahayd oo aan hadda cusbeen. Laakiin mar hore oo ay xaaladdu dhoweyd la wada hadli karay, wixii khilaafa ay jira meel layska dhigi karay. Dabcan markaas waxaa diiday beesha Samaroon. Sababta ay u diideen waxay islahaayeen malaha beeshan waad ka awood badan tihiin, waa Ciisaha waad ka tababar fiican tihiin dabcan. Laakiin waaga ayaa ku beriyay beesha Samaroon. Dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Awdalna dabcan libintu waxay jirtay dhinaca beesha Ciise. Inkastoo lagu jiro bil barakeysan oo khayreysan oo wanaag iyo camaasha iyo ducada iyo qur-aan akhriska ay tahay in la badiyo, haddana bahda Darajo Media waxay ugu baaqaysaa dhammaan beelaha walaalaha ah ee Ciise iyo Samaroon inay wada hadlaan oo ay ka heshiiyaan khilaafaadka jira, inuu tanaasul yimaado, in laisdhegaysto, in la is-ixtiraamo, in la isqadariyo, in walaaltinimada iyo xataa bisha barakeysan ee Rabadaan fadligeeda la ilaaliyo. Dhammaan waxyaabahaas iyo kuwo kale dabcan horey ayaa loogu baaqay, haddana waxaan ugu baaqaynaa dhinacyadu inay ka heshiiyaan. Aragtida ah in dowladda Jabuuti ay dhexdhexaadiso Ciisaha iyo Samaroonka waan soo dhaweynaynaa. In la wada hadlo, la heshiiyana wax aada u qurux badan. Dagaal wiil ayaa ku dhinta, laakiin wiil kuma dhasho. Deegaanada lagu dagaalamayo labada beelba way ka badan yihiin, laakiin beel gaar ah inay isi saarto iyadu oo ay tidhaahdo Annaga iska leh dhinacan iyo dhinacan baa waxay keenaysaa xogaa foolxumo ah in si deg deg ah loo heshiin waayo, taasoo oo dabcan ku tusinaysa in dhinacyadu ay sii kala fogaanayaan. Waxaa jirtay dhowr qodob oo hadda ka hor xataa ay soo jeediyeen odayaal dhaqameed isxilqaamay oo dowlad deegaanka ka yimid oo beesha Ogaadeena, kuwaas oo dhowr jeer ku taliyey in Ciisaha iyo Samaroonku ay wadahadal dhab ah, wadahadalka dhab ka noqdaan, isla markaana laga heshiiyo waxyaabaha laysku hayo. Laakiin waxaad moodaa in horeyba ay loo sii ogaa waxa dhacaya iyo in aysan raggan heshiinin. Marka hadda warkan soo baxay ee ku saabsan in Suldaan Cabdirashiid uu Jabuuti u socdo, dabcan waa warar wanaagsan oo 100% ah, oo in la soo dhoweeyo mudan, in loo sacabatumo mudan, in lagu dhiirigeliyo mudan ciddii tanaasulkaa samaysay. Sidaas si lamid a ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafa, isna wuxuu ku sugan yahay dalka Jabuuti. Waxaan filaynaa in dhinacyadu ay dhammaan insha Allah ka wada hadlaan waxyaabaha la isku hayo oo xaqiiqada runta loo yimaado oo yacni aan waxba la dabaldaboolin. Taasaan ka rajaynaynaa insha Allah dhinacyada Jabuuti hadda ku wada hadlaya. Waayahay, dhinaca kale, deegaanadii lagu dagaalamay oo beesha Ciise hadda ay gacanta ku hayso, Somaliland ayaa boqolaal ciidama halkaa ku daabulaysa. Anugu garan maayo ujeedada xilligan Somaliland ay halkaasi ciidamo ugu daabulayso, sababtoo ah markii labada beelood ay isdagaalayeen bay ahayd in Somaliland halkaa ciidamo ay geyso. Haddase ma garan kara sababta ugu weyn ee halkaasi ciidamada loo geenayo. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa goordhow ii sheegay in ay layaab iyo ama kaa ku noqotay in xilligan la arko in ciidanka Somaliland lagu daabulo halkaasi. Balweynta Ciise miyaa dagaal lala gelayaa? Ma wax ma dhib kalaa jira? Ma xaaladda ayaa nooc kale ah? Ilaa hadda lama oga. Laakiin deegaanka Galmadoobe, deegaanka Jidhi, deegaanka Dixda Sheekh Awaare ilaa iyo deegaanada hoos yimaada Somaliland ayaa ciidamo ku daabulaysa. Wararkan helaynana waxay tilmaamayaan in Somaliland ay ku khasbayso beelweynta faca weyne Ciise in deegaanadaasi ay ka baxaan si xiisada loo yareeyo. Waana war kale oo hadduu uu sax noqdo warkan hadda aan idiin sheegayo dagaal gelin kara gobolka Awdal, islamarkaana burburin kara heshiis walba oo dabcan la dhex dhigi lahaa beelaha walaalaha ah oo wadaagga ah, walaaltinimadu ay ka dhaxayso ee Ciise iyo Samaroon, kuwaasoo hadda u tafaxaydanaya sidii ay u joojin lahaayeen dagaallo uu dhiig uu ku daato oo mar kale halkaasi ka dhaca. Saraakiisha aan la hadlay qaarkood waxay ii sheegeen in aysan garanayn sababta ugu weyn oo xilligan beesha la yidhaahdo Samaroonku ay xilligan hub halkaasi ugu daabulayso, sababtoo ah waxa ugu weyn ee hadda la rabo waa in xal waara laga gaaro sidii xaaladda loo dejin lahaa, islamarkaana wadahadal iyo wadaxaajood xaaladda loogu dhammayn lahaa. Wuxuu kusoo kordhaa dhaqdhaqaaqyada ciidana halkaasi ka jira iyo macluumaadyada ee ku saabsan in halkaasi Somaliland ay boqolaal ciidana ku daabulayso, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe haddii Allah awoodda lagu raalli ka noqdo. Markana waxaan aadaynaa ama aan soo fiirinaynaa dhinaca koonfurta Soomaaliya, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Muddo wiig ah ama toddobaad ah ama asbuuca waxaa ku sugan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxay la shireen xalay oo kulan gaara la qaateen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaas si lamida markii ugu horreysay waxaa la baahiyey sawirro ay wada galeen Axmed Madoobe, madaxweynaha Puntland, iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xogta aan helayno waxay tilmaamaysaa in kulanku saacado badan qaatay, isla markaana laga wada hadlay qodobo waaweyn oo masiirka iyo mustaqbalka taabanaya. Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in sidoo kale laga wada hadlay sidii cawaaqib uga dhalan lahaa ama la iskaga dayn lahaa in cawaaqib uu ka dhasho in xaaladdu ay faraha ka baxdo, taasoo dabcan dhinacyadu ay aada ugu kala aragti duwan yihiin. Yacni Axmed Madoobe iyo Siciid Deni hadda waxay leeyihiin shirka waa in lagu qabtaa Xalane. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ka cararayaa ceebta ah in shirka lagu qabto Xalane, iyadoo oo Villa Soomaaliya ay tahay meel amni ah, laga jaangooyey siyaasadda Soomaaliya, laga jaangooyey arrimaha masiiriga dalka. Dabcan taas ayay hadda mawduuca ugu weyn ee laysku hayo, haddana halkaas ayaa la kala taagan yahay. Waa la fili karaa in laisku soo dhowaado, laakiin xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in hadda dhinacyadu aada mooday inay xogaha sii kala fogaanayaan. Guudahana saaxiibayaal, wararkeena intaas bay ku dhan yihiin. Daraja Media kusoo biir. Rabadaan wanaagsan meel kastuu aad joogtaan.